Iyo sidii loo jarjaray maantay baktigii la jiiday iyo raggii jahanabuu yaacay, raggii jaanta mariyey iyo allihii jabiyey baa weyne ku jeesjeesa. Haddii cuntaa jiibshay ducadii iyo ku jeesjeesa, haddii cuntaa jiibshay ducadii. Mar kaleetood maantay baktigii Shabaab haaddaa ka ducaysay, haadda ayaa mar kaleetood maantay ka ducaysay baktigii la jiiday iyo raggii jahanabuu yaacay, raggii jaanta mariyey iyo allihii jabiyey baa weyne ku jeesjeesa. Haddii jaqday aad diibshay ducadii iyo ku jeesjeesa, haddii jaqdaa jiibshay ducadii. Mar kaleetood maantay khawaariij firxadkii doraad ka soo haray Buula Xaaji mar kaleetood cagta la mariyey, cagta ayaa la mariyey. Khasaaro weyna alla, khasaaro weyna, khasaaro weyna. Mar haddii la khasaaro sidaas ayaa loo khasaaraa horta. Mar haddii la khasaaro sidaasoo kaleetood ayaa loo khasaaraa. Haddii la jabana sidaasoo kaleetood ayaa loo jabaa horta. Hubku waa tira dhaaf, gaadiidku waa tira dhaaf, baktigana warkii daakaa tiro ma galo horta, tiro ma galo. Waxaa meeshaa gadaashayda gorof gaboon, waxaa wada gorof gamboon, waa gawaaridii saakay la gubay. Xog ayaa waxaa lagu helay deegaan hoostaga Buulo Xaaji oo la yidhaahdo Xaliime Caddey inay dhaawicii geysteen. Wixii ku dhacay qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Maantay waa maalinkaan duuli jira saa, maalinkaan saa inta idhaahdo waa maalinkii aan duuli jiray oo aan baalasha yeela jiray. Jabkii helay Shabaab iyo sidii loo jarjaray maanta, jabkii helay Shabaab iyo sidii loo jarjaray maanta. Waa maalinkan saas sida gorgorkii aan u duuli jiray, sidii gorgorkii. Faagtimaha ha iga dhaqaaqin, maantay waa kaa yaabi doonaa. Waxaan ku dulgay doonaa silicii ku dhacay khawaariij maanta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, maamadii tiri ragga faqiirada ah yaan la guursanin, canjal kaleetood ayay la soo shir tagtay. Laakiin maxay sababtay dalka dhan in laga musaafiriyo, in ayadi dhammeedba la musaafiriyo? Horta bal canjalka ay la soo shir tagtay aanu wada daawanno.
Nin qayiloo jaad cuna, nin mashaqaystaa, nin khayr mas-uula, ninaan akhlaaq lahayn, lacag min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, min amwaalihim, lacagtooday ku noqdeen.
Maamadaas dhankii daroogada ayay u bayrtay horta. Dhankii daroogada waxay soo saartay dhaliilihii dumarka unbayna tustay. Horta dhaliilihii dumarka ayayna tustay. Dumarkiina dumar laan xaflad la yidhaahday u dhigeen, xaflad abaalmarin ah oo hanti adduun lagu guddoonsiiyey maamada, maadaama wasaaraddii diinta iyo awqaaftana ay dalka ka masaafirisay oo ay baxaysa maamadii. Ayaguna xaflad sagootina oo hanti adduun lagu maamuusay ayay u dhigeen. Xafladdii ay u dhigeen iyo caddaynta musaafiriintii iyo hantidii ay ku bantooqeen ayagana si cad ayaan idiin tusi doonaa. Warkaygu waa itus oo itaabsi. Waxaan u laabanayaa jabkii helay Shabaab iyo sidii loo jarjaray maanta, sidii loo jarjaray maantay, baktigii la jiiday iyo raggii jahanabuu yaacay. Laakiin inta aanan gelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato share garay oo like-ta ku qabo. Page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseenna follow-da iga soo qabo. Maantay waa maalintii sidii gorgorkoo kaleetood aan u duuli jiray. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, waayadan jabka khawaariijtu waa isdaba yiilay, waa isdaba yiilay. Sidaan ognahay, maalin aan dheerayn Bacadka Faarax Aadan deegaanka la yidhaahdo oo dhanka galbeed uga aadan degmada Xara Dheere oo dhulka Xaraarada la yidhaahdo Oo bacadka iyo duurka meesha ay iska galaan ah ayaa qawaariij inta loogu tegay aabbaynaadda iyo tooreyda lagu dila. Si kaleetooda maahane, rag ilaa iyo 120 ah ayaa afka dhulka halkaa loo geliyey. Horta saddex nin ayaa ciidanka mujaahidiinta kuwa deegaanka iyo xoogga dalka ka howlgala degmada Xarardheere uga dhimatay, ayadoo taas ay weli la dhakafaarayaan ay waxay is yidhaahdeen ragga Ceeldheer jooga ka aarsada. Xogtooda ayaa inta la helay lasa baxay, jidkay soo marayeen laga galay, dhinacyada laga galay, diyaaradana loo diyaarsaday, caadi loo wada toogtay, dhagdheh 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 dhagdheh. Intii faka maagtay ee gawaarida isku gurtayna diyaaradaha inta qabsatay ay dhag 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 ku tiri. Waad aragteen, suqaaraa laga soo xaabsha, suqaar ayaa laga soo xaabiyey. Ayadoo labadaa taariikhood la yaaban yahay ayaa maalin dhoweeday saldhiggii Buulo Xaaji intay soo weerara maageen, xogtoodiisa la helay, laga soo hortegay. Aa la yidhi waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaaye, adaa joogi diidaye, jugta maarta iga hoobaa la yidhi. Adaa joogi diidaye, jugta maarta iga hoo. Inta la qabtay saatan loogu dhiftay oo saatan loogu dhiftay oo saatan loogu dhiftay, saatan loogu dhiftay, laysku ceshaday, laysku ceshaday ya ayaa 500 oo rag ah inta lees garba dhiga saas loo wareejiyey ayaa lagu dul tuntay. Wixii oo dhaanta ah, wixii oo weli saqa ah, wixii oo rumid ahaa lagu dul tuntay. Hub dowladu ay ka dhigan karto difaacna waa laga soo haabtay, waa lasoo tixay, waa lasoo tixay. Wixii yaraay oo ay la fakadeen oo ay la ordeen, dhaawac iyo hub, wixii yaraay, gaadiid ayaa inta sirdoon la daba dhigay la soo ogaaday meesha ay joogaan. Ayaa la yidhi halkaas ayay joogaan, meel la yidhaha deegaan la yidhahdo Xaliime Caddey oo Buulo Xaaji hoostaga. Saakay ayaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada Birjara, Daraawiishta Jubbaland iyo saaxiibada caalamka intay dul tageen ay saas inta u dul mareen oo saas u dul mareen oo saas u dul mareen oo saas u dul mareen, intii ka fakatay saakay ayaa la qararamsaday oo la dabar jaray. Horta la dabar jaray, dukum daakum ayaa laga dhigay, dukum daakum. Gawaaridii waa kuwa halkaa gorofsan, gantaallaa lala dhacay, qaarna waa baabi'eenba, waa burbureenba, baktiguna waa iska waran yahay. Dhaawici iyo intii yarada waardiyaheys saaka afka loo dhigtay. Qawaariij saakay waxbaa helay, si kaleeta maana. Qawaariij saakay waxbaa helay baan ku dhahay. Waa loo afareeyey, waa loo afareeyey. Bal marka waan idinla soo wadaagi doonaa halkaa wixii ka soo kordha. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaanu gudbi doonaa iyo maamadii oo Somaliland laga musaafirinayo. Maamadii sidaa aragteen muuqaal kaleetood ayay la timiday. Horena waxaad u aragteen ayadoo dhahaysa hadda Hargeysaan joogaa, waa lay qasbay iyo layma qasbin midnaba kama jawaabi karo. Shalay intay qabatay ay aalkuliistayaalay cagta marisa. Horta waxay bannaanka soo dhigtay dhaliil hooyooyinka ku laabanaysa, dhaliil hooyooyinka ku laabanaysa ayay horta bannaanka soo dhigtay. Laakiin intaana dhaliishaa gelin, aan isla aragno bal ka bixitaankii deegaanada Somaliland, ka musaafirintii iyo caddaynteedii ila daawada.
Xataa waxaan dareena waddanka laga saarayaba maamada, maad fahantay? Marka waxaan rajaynaynaa inaanu mar kasta garabkeeda ahaano. Kolley waa darkasta dee wasaaraddu inuu yeedhay sababa markaasaan u aanaynin inay ka saarayso waddanka oo deg deg bay u noqotay.
Ka rogo oo laba saar. Waad aragtay in la musaafirinayo oo gabdhihii ayaa afkooda ku sheegaya abaalmarinta ay u sameeyeen, xafladda ay u dhigeen iyo adduunka lagu bantooqay, biladaha la siiyey.
Sidii ay ragga u dharbaaxday aawadeed dumarku waxa waa wada qabeen, laakiin qaar baa la cabsanaye. Ila daawada ayagana.
Marka waxyaabahan ku abaal marinay dad maamada waxaa ka mid ah dahab baa ka mid ah, waxaa ka mid ah hadyado sida cadaro iyo kariimo, giftigan isku dhammayska tiran leh. Waxaanu ku abaal marinay dhar, waxaanu ku abaal marinay, maxay ahayd, award aan u samaynay magaceega ku qoran yahay. Waxaanu ku abaal marinay shahaado sharaf.
Ma dhaafaan adduunyadu hadday maalin ku naqato, marbay adiga kaa iilataa. Meerto baa iman, meerto baa iman. Maamadii waa la sagootiyey, deegaanada Somalilandna waa laga diray oo maamulkii Muuse ayaa diiday. Birtuna maantay waxay dul taagan tahay sidii loogu dhici lahayna la awoodi la'yahay in laga dul qaado iyo raganimadeediina lagu dhawaaqi la'yahay. Xildhibaan Maxamed Abiib Jaamac iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maantay asigana la soo halgaaday. Bal waan arki doonaa wixii soo baxa. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube aan Maalmedia, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.